Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhawaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiya dhex magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha dalka Norway iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, wali markaasi kambaliyatay lixdan guurida ka wareegatay 1da Luulyo oo markaasi Soomaaliya xornimada qaadatay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa qadka telefoonka wali uskala hadlay ra-iisul wasaaraha Norway, Marwo Erna Solberg. Marka horeyna ra-iisul wasaaraha dalkaasi Norway iyo telefoonka wali iyo markaasi kala xiriirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waana waliba markaasi ummato Soomaaliyeed an ka hambaliyatay lixdan guuradii ka wareegatay xornimada iyo midnimada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo wali uus markaasi nabadeeyey oo mahadnagay Norway kaalinta muhiimka ee ka qaadatay xoojowka hay-ado dowladda iyo riidan habeeyowka dhaqaalaga dalkeen Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalkaasi Norway iyo saasoo kale waliba ka wada hadleen xoojowka xiriirka lamada dal iyo arrimo ka saabsan doorashooyinka hasocda Soomaaliya. Horjoogo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada Shabaabna wali markaasi haska dhiibaya ciidamada hoogga dalkan Soomaaliyeed, usawaana sheegay inay dhibaatooyin bilir ha kala kulmi guda maleeshiyaadka dhatiyo. Horjooge Madey Abuukar Madey Dhagoole, magaaji afgordowka Nederlandka Saw Caata, iyo maleeshiyaadka argagixisada Shabaab walin qaabilsanay maaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose, usawaan markaasi hanis dhiibi ciidamada kumaandooska hoogga dalka. Kureed markii ha ka adkaatay dhibaatooyinka nololeed ee ka jira maleeshiyaadka argagixisada Shabaab iyo tan markaasi ka haysata ummato Soomaaliyeed, iyo horjoogun wali uusa go-aansaday inuusa handhagaaga oo waan hakabeera dowladda, gaar ahaan ciidamadana galantiyo markaas hanis dhiiba. Taliyaaga guutada 16aad ee Danab, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig, iyo idaacadda ciidanka galabka weda wali uusan sheegay inay horjooga Caato uusan markaasi hadhowaayeen, islamarkaasayna aan gudbiyayaan hay-ado ka shaqale. Gobolka Banaadirna wali markaasi hameennimadii xalay ahayd xafladda faylanka goboda tiyaatarka baarlamaankii ansaxiyey. Munaasabad bileeran oo markaasi lankaga mahadnaga xildhibaanada golaga shacabka iyo wali hameennimadii xalay hayti lakagoboday hoolka tiyaatarka ee magaalada Muqdisho. Xafladun ayaa wali markaasi ka qeyb galay guddoomiyaha gobolka golaga shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan lamada gole ee baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir awaana doga Muqdisho, ku-xigeenadiisa, fanaaniin, abwaano iyo marti sharaf kale oo la kacasuumiyey. Guddoomiyaha gobolka iyo wali markaasi ewaana doga magaalada Muqdisho, Cumar Maamuud Madey Cumar Filish, iyo wali inka mahadnagay xildhibaanada sharafta leh sida markaasi aqlabiyad leh aan ka ansaxiyay magaalada Muqdisho, gaar ahaan matalaada gobolka Banaadir. Wasaaradda walbarashada ee maamulka Galmudugna wali agab walbarasho ka deegday dugsiyada hoose ee magaalada Hobyo. Maamulka wasaaradda walbarashada Galmudug yaa markiin koreytay galab walbarasho wali deersiinaa deegaanka Toore oo ka tirsan degmada Hobyo, kureed markii meelasay laka hirgeliyey dugsi walbarasho oo iyo ka faa'iidaysada karaan awlaad yaryar. Xanad Cabdi Cali oo ku mid ee mas-uuliyiinta ka dareertay wasaaradda walbarashada Galmudug iyo dugsigaasay wali deersiiyey markaasi manhajkii walbarasho oo markaasi lanka talagalay inay ubadka Soomaaliyeed iyo ka faa'iidaystaan. Waana wali isxusay wasaaradda inay hooga saaro doonto sidii walbarashada la deersii lahay deegaanada maamulkaasi dhammaanka ah ee markaasi ka tirsan. Akhbaaraadka banaanka warkaan waliba ku mid ahaa dalkaasi Etoobiya ayaa wali laha ka waramahaye inay markaasi banaanbakii la korjeeday dilkii lejaysta fanaaniin fanaan markaasi Oramahay markaasi weli ka dareeray qeybo ku mid ee gudaha dalkaasi Etoobiya. Magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya oo caasimada dalkaasi iyo magaalooyin dhowr ee deegaanada Oromada degaas ee dalkaasi Etoobiya ayaa wali isqobsaday banaanba bile rankiyaraan Dad tiradii ku dhow markaasi 100 qofood yaa walyeelaha ku deertii intii markaasi rabshadoogasay dareereen. Ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy yaa wali markaasi inka baaqay bulshada dalkaasi Ethiopia inay markaasi isdejiyaan oo waana nagadan haano dal iyo ka fikira burburna nin horseedna. Warkaysanka guuldaas telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaniga guuliya